Awow marka dambe wuxuu dhahay ninka wuu diiday, adigu wuu diiday, ileen gabadh wuxuu ogay inuu dhibaateeyey mar walba, cunugnu ka dhalay inuu diido isku day. Markaas hal gabadh way weynaatay, waraa gabadha soo dhiibaa le 2000, I think 14.
Daahir ma ogaa cunugan musqusha lagu riday yaa dhalay, yaa ka dhalay Xaliimo?
Xaliimaa dhashay. Xaliima aabbaa ka dhalay, odaga aabbaheed laleeyahay waa ka dhalay.
Aabeed baa Kufsadoo ka dhalay, haa.
Odagaasaa fuuli jiray.
Meeshaasaan ku joojinaa Xaliimo sheekada because teeda rabaa inaan bilowdo. Xaliimo sidii aad meesha uga baxsatay oo ninka kugu guursaday.
Haye.
Aniga marka tookadii markaas aniga soo gaartay, ani dilka iyo waxaa dhib maba igu hayninba, oo waxay eeday shaqada iyo waxaa dhan caadi iga ahayd iyo jugtaa waxaa.
Haye. Haye, soco.
Ani jugta iyo waxaa dhan baabay dhibsanaynin, oo iyo hoosha iyo waxaa dhan iyo biyaha dhan aan dhaaminay baa dhibsanaynin, oo waxaan u bartay ahayd jugta because hayay markay noqonaysay to alafka ahayd, to alafka ilaa maxaa ahayd ilaa laga soo gaaray 16-ka bilaawgeeda jugtaa waa qabay, maxaa dhahaa ma dhibsanaynin.
Haye, soco.
U dirjiri jiray dhibaatada waxaas ugu sameyn jiray Xaliimo. Markii dambe waa Xaliimo xataa waxay noqotay way cabsani mar walba markay shanqar maqasho saday dhihi indhahay taagi. Anaga sidaasoo kaleeto oo anaga daas wax kasta soo kacno maaha daasaa kasoo kacno, maxaa la dhihi jiray sida cunto la cuna ahaan usha noo qornaan jirtay. Taas adaa ka hadli sigaarka waxaa dhan adina gaara lagu wareysan doonaa. Bas waan u sheegay darjiirka waxaa dhan. Bas subaxda markaa soo kacno sidii cunto la cunaa camal usha noo qornaan jirtay. Waxaa dhihi jiray maanta armaa lagu garaaci doonaa, qof walba qofkii garaacay maanta usha noo qornaan jirtay, laakiin tooka tooka ahayd, qof walba usha wuu sugi jiray waaga duubayo.
Haye, qisadaas soo gaar marka adigu.
Bas waan soo wadaa abti. Bas adii markii dambe Xaliimo see u joogta, Xaliimo waa lasoo doontay. Xaliimo markii lasoo doontay kadib, adii Xaliimo markii lasoo doontay, awowaa dhaheen gabadhana lagu darayaa, ilaa u naxariistay. Awow markii dambe wuxuu dhahay ninka wuu diiday, adigu wuu diiday, ileen gabadh wuxuu ogay inuu dhibaateeyey mar walba, cunugnu ka dhalay inuu diido isku day. Markaas hal gabadh way weynaatay, waraa gabadha soo dhiibaa le 2000, I think 14.
Daahir ma ogaa cunugan musqusha lagu riday yaa dhalay, yaa ka dhalay Xaliimo?
Xaliimaa dhashay. Xaliima aabbaa ka dhalay, odaga aabbaheed laleeyahay waa ka dhalay.
Aabeed baa kufsadoo ka dhalay, haa.
Odagaasaa fuuli jiray. Sax walaa laa? Cida Xaliima iga warrami doonta qisada. Okay, adiga taada imow marka, Xaliimo bixinteeda xagga ku jooji. Xaliima ku wareegsan.
Aamina Taada, Aamina, taada ka hadal.
Taada gal adiga marka. Goormo odagan kugu horreeyey soo kugu soo
Way wadaa Daahirow. Teeda kale Daahirow, mid baa kaa codsanaya. Daahirow, Aamino naqas bay qabtaa. Hadalku markuu kasoo baxaya sometimes waqti buu qaataa. Haddii jiiditaankaas aa raalli ka noqonaysa, raalli kaga noqo.
Okay, haye.
Gabadha sheekada way ka sheekeynaysaa.
Haye, soco.
Aamina, try to talk, abti.
Bas Xaliimo markii lasoo doontay, ninka calaa kulli xaal suu diidada, markii dambe waa loo guuriyey. Xaliimo sidii adi meesha uga baxsatay, xataa habeenkii la gelbinaya Xaliimo jugaa lagu gelbiyey, oo habeenkii Kismaayaa loo gelbinaya, nin Kismaayo joogaa guursanaya, waa la garaacay iyadoo tuman Xaliimo la kaxeeyey, asaana kaxeeyey. Bas.
Haye.
Bas markii dambe Xaliimo markii sidii Xaliimo ku bax, markaas ay baxaysana adi gadaal dambe lagu ogaan doonaa. Ani meeshaasaan ku joojinaa Xaliimo sheekada because teeda rabaa inaan bilowdo.
Taada, haye.
Xaliimo sidii adi meesha uga baxsatay oo ninka kugu guursaday.
Haye.
Aniga marka tookadii markaas aniga soo gaartay, ani dilka iyo waxaa dhib maba igu hayninba, oo waxay eeday shaqada iyo waxaa dhan caadi iga ahayd iyo jugtaa waxaa.
Haye. Haye, soco.
Ani jugta iyo waxaa dhan baabay dhibsanaynin, oo iyo hoosha iyo waxaa dhan iyo biyaha dhan aan dhaaminay baa dhibsanaynin, oo waxaan u bartay ahayd jugta because hayay markay noqonaysay to alafka ahayd, to alafka ilaa maxaa ahayd ilaa laga soo gaaray 16-ka bilaawgeeda jugtaa waa qabay, maxaa dhahaa ma dhibsanaynin.
Haye, soco.
Bas.
Bu alifkii anaa joogi jiray Xagardheer, laakiin gadaal ku soco.
Ma i caawin lahayd haddaa joogi lahayd meeshaan joogo.
Ku soco, ku soco, ha u jawaabina trikashi mudgal.
Bas, alxamdulilah. Bas adii markay Xaliimo baxday, ani jugtii wixii dhan liigu waday. Maalmo marka inuu qabto suxun ii garaacay, suxun ii garaacay. Madaxa oo maxaa la dhahay meel derbi uu saa igu garaacay, madaxa halkaan siliga iga galay. Kadibna naaska ilaa wuxuu rabay inuu i jilicsado. Naasku toore iga jeexa. Hataa xataa cunugii markaa naaska siinaye wuu i dhiigaa naaska.
Haye.
Markuu toore igu jeexe.
Ya, maxaa tiri?
Toorey naaska iga jeexe.
Haye.
Bas ana dabka Xaliimo lagu dhejinaya waxaa dab igu Muuse dhejinin, laakiin tooreyda uu igu jeexe. Bas tooreyda markuu igu jeexay, ushii uu feeraha ii garaacay, birarka oo teendhooyinka waa garansaahan qaxootiga loo dhiso. Bararka markuu igu garaac, igu garaac, igu garaac, markay kala fafliiqmaan, haddana mid kale soo qaadan jiray, igu tumay, igu tumay. Marka ani booska Xaliimaan galay, xirxiritaanka igu bilaabay inuu i xirxiro ilaa inuu jilicsado rabo, macnaha cabsida iga fara badato. Bas markuu saas ii tumay, ii tumay, maalin dambe adii bas maalin dambe adii markuu saas ii tumo, maalintaas imuusan taabanin. Waxaa kasoo wareegtay dhowr beri aa kasoo wareegtay, 3 beri malaha. Haddana wuu igu bilaabay jugta, uu itum, uu itum, itum, siduu haddana ii xirxiray. Markuu sida ii xirxiray, markuu hadda uu markaas marka kubsi igu sameyn doono, inuu jirjiro si xun inkuu ii dilay, ii dilay. Ani wejiga dhan marka indhaha dhan way qarsoomeen, wejiga dhan wuu i bararay, indhihii dhan way i yaraadeen. Markaasaa marka caaga marka markuu meesha ugu dhufto jugta ma karayso, usha ugu dhufto qawda way yeeraysaa, laakiin xanuun ma dareemayo, korkii dhan wuu ikaga. Bes wuxuu bilaabay marka maradii Xaliimo uu gelin jiray camal inuu igeliyo, dhuunta afka uu geliyo ilaa halkaa uu i gaarsiiyo, inaan qiq xataa aan dhihi karin. Bas kadib saa inuu isoo jiiday, surwaalkuu iga siibay. Markuu adi dhibaatada uu sameeyey uu i kubsaday. Bas markuu igu kubsaday, ani bas maalintu ani surwaalka markuu iga siibay, uu asina surwaalka siibtay, uu waxaas igu sameeyey, ani bas nolosha markaasaan ka samray. Waxaan dhihi waa dhimani. Marka ma sug, markuu sa surwaalka iga siibay, uu saan igu soo hubsaday, dhigtaan ka qaniinay, dhigta aan ka qaniinay, ilaa meesha naxariis ma taalo. Mar hadduu saan ii dila, anna uu aabba leeyahay, haddana maxaa la dhahay, haddana waan soo baraarugay. Waxaan dhahay aabahay ooyada waa dhintaa lagu dhahay, ninkan waxaan ku sameynaya. Marka aniga booska meesha aabanimada waan ka saaray, marka dhigtan ku dhegay, dhab waan goostay dhigti. Markaasuu dharbaxsho igu dhuftay. Markaasaa an waa miil darooma. Marka bas eedaday imaatay, alxamdulilah, eedaday imaatay. Eedaday markay imaatay, way imaatay, maxaa ku dhacay? Markaas waxaan dhahay ani maxaa la aaba dile, hoosna iga dile, anaa hoos uu iga dilay. Marka hoos uu dilay, maxaa ka wad? Markaas aan dhahay bahalkiisu hoos iga gelay. Way oysay, way oysay, way soo kicisay, biyo kuleel xariga iga furfurtay, biyo kuleel iga karkarisay, biyo kuleelka igu dhaqday lugaha iyo wixii dhan iga dhaqday, surwaalka iga siibtay, dirac baati iga gelisay. Bas ani marka 3 beri waan yara xanuunsaday, waa xanuunsaday, lugaha iyo korka dhan way barsanaayeen. Bis maalin dambe waxaa usoo dhacday ninkan, waxaa dhahay kaw kasii dil, iska dilaa is dheh. Bis awoodna mali aa ku dilo, maxay ahayd, laakiin adi maskaxa isticmaal, sun jiirtaa lagu dhintaa, waxaasaa maqlay. Bis Dukaanaan baxay, dukaan oo yara naga fog, aadan naga yara fog camal. Markaan biyaha soo dhaamiyey, tubada aan biyaha kasoo dhaamiyey, aan biyaha tubada kasoo dhaamiyey, maxaa lahay jaanis aan gadaa dukaankan waa carre, sunjiiraan kasoo gaday. Sunjiirta markaan soo gaday, waa imaaday xaafadda. Ase marka markuu qaylay nimanaa u iman jireen. Bas, waan gaaday. Nimanka markay soo fariisteen, aan sunjiirtaan qaaday, waan kala jaray, qaadka ugu dadaadiyey, waan kasoo cararay. Qaadka markuu cune cune, markuu laamo laamo ku cunay, adi baash wuu dareemay, raggina waa la fadhiyaan. Bas, markaasaa calooshaa barartay. Markii meesha afku cambuurka keenay kadib aniga waan soo waxaan dhahaa, maxa kugu dhacaana qas wax oganaa iska dhigay. Bas, gaariyaa imaaday, gaariyaa loo wacay, istaagka la geeyey, faleebooyina lagu xirxiray. Adi meeshuu ku badbaaday, cadaabta Allah ku fogeeyey. Bas, meesha markuu ku badbaaday, nimankii uu qabsaday. Markii nimankii ku dhahay, maxaa lahay, adinka ugu dardarteen, waa la isku dhidhiibaaday arrintii. Anina sunta ugu dara ma kusoo dhicinbo. Bas, alxamdulilah, nimankii macnaha su'aalinta baryaha socotay, adi nimankii uu qabsaday. Nimankii waxay dhaheen, waxba kuma sameyn anaga. Bas, adi nimankii dhan way ka tageen, dib dambe nin dambe mala soo fariisanin. Bas, ani markuu sunta ka badbaada aan arkay, haddana suntuu ka badbaado, caloosha ay fiicnaato, caloosha bararka joogto, ayadii wixii lacag usoo direen uu quraan la saaray, wuu fiicnaaday. Bas, markii dambe haddana jugtii uu bilaabay, markuu caafimaadba jugtii uu bilaabay. Ani marka waxaa kasoo wareegtay ama 20 days ama 15 days camal, waxaan bilaabay inaan mantaqo, aan mantaqo. Waan xanuunsaday, waan tabar dhigay, waan mantaqo, waan mantaqay. Dilkina wuu dheeriy oo maalin kasta waa la dilayaa. Bas, waxaa 10-ka caag waxaan soo qaaday, shan caag aan soo qaaday, 10 caag aa igu harsaneed. 10-ka caag marka tabarta iga dhamaatay, saa u mataqay dhan, awoodina waa iga dhamaatay. Bas, 10-ka caag aan soo qaaday, markaan shanta caag aan soo qaaday, irid anoo maraay aan dhacay. Marka waan dhacay, waxaan soo kacay asoo dhuunta saan ii hayo, saan ii ligligayo. Kadib soo markaas oo dharbaaxshoon igu garaacay, dhigihii dhigihii way dheheen, dhigihii ay qayliyeen. Bas, markaas wuxuu dhahay, maxaa saa iska yeelaysaa? Waa iska yeelaysaa maa laad uu kacay, dhahay, socod, biyaha keen. Bas, anigu waan noqday, biyihii waa awoodi waay inaan soo qaado, awoodi waay, waa iska dhacay haddana ma labaad. Ilahay markaas anoo dhadhacay meesha oo biyihii soo qaaday, eedadii u maatay, gabadha xanuunsanta, farax ka qaad. Markaasuu dhahay, gabadha iska yeelaysaa, xanuun mahaa. Haddana markii bas kadib waxay dhahday, xanuun yahay, beri istaalkan geena aan soo ogaana waxaa hayo. Bas, markii uu diiday, xanuun mahaa uu dhahay, way ka garaacay. Adi marka dambe adi istaalka eeda subaxdii istaal ay iisoo kaxaysay. Bas, istaalka marka iisoo kaxaysay, istaalka marka iisoo kaxaysay, istaalka markii la ii keenay, markaasaa waxaa liigu dhahay, sheybaarka kaadadaada keenaa la dhihi dhahay, iyo dhiig waxaas, dhiig guud waxaas. Eeda ii qaaday. Eeda marka waxay ka shaqayn jirtay istaalkaas ka shaqayn jirtay, laakiin qolada waxay u shaqayn jirtay oo shaqaaqada la dhaho oo gabdhaha dadka la dulmiyay iyo waxaas u shaqayn jirtay. Bas, adii markii dambe, bas markii dambe adi dhimka ka hadal iga qaaday, waxaa la dhahay positive, maxaa la dhahay, aamin uuray leedahay. Bas, eedii way waxay dhahday, maxaa la dhahay, xaafadda kugu celinaa, waxaa lagu siinaa daawo. Daawo ninka waxa ugu sameynaa ani the first day waan u sheegay. Bas, waxay tiri daawooyin waxaasaa lagu siinaa, waxay tiri xaafadda tag. Bas, ani markaas waxaan ku dhahay, xaafad ma tagay, waan ku baryay, caawiyan ku dhahay, adaa meesha ka shaqeysa, dadka la kubso dhan waa caawisaa. Ninka uu dhibaatay, waxaan ku dhahay, Xaliimo saas ku sameeyey, maxaa la dhahay, anina sidaas igu sameeyey, saas ay tana, maxaa la dhahay, weli anigu igu sameynaa berina. Waxaa dhahay walaashay sayna ku sameynaa, gabdhahaaguna ku sameynaa. Bas, waxay dhahday, ani waan cabsoonaa, ani Soomaali mi baajuuna ahay, haddii ninkan aan saas aan dhaho bahalka maxaa u samaysay, inuu u dilo saddexda biyeysan kara, Soomaali aadi karaa, ani ilmaheyga maxaa u dambeyn doona, waxaas dhahaa. Marka ani meesha ku oysay, ani markaas waxaan dhahay, ani sidaan ku baxo inaan baxaan rabaa ee eedoy caabi. Bas, markaasay dhahday, way ii sheegtay. Marka waxay tiri, meel waxaa jirta seef la dhahay, seef jirta ilmaha u xilsaaran. Ani markaas waan yaraay inays hay'adaha ida kala garanaysa. Waxay tiri, meeshaas meeshaas aad, anada hadda kaa caabi, halkan adhoota baxraan geli karaa, cidiisana dadkan way dilaayaan, Soomaalina uu kacis way dilaayaan, tiri kuma caawin kari. Bas, Ani marka waxaan dhahay meel itin meesha ii tilmaantay, waxay u tiri hadda maxaa la hayay, hadda ha cararin, because hadhowtii wuxuu dhihi karaa, hadhowtii wuxuu dhihi karaa gabadheeda adaa kaa raba, adaa iga kaxaysatay. Bas isoo maxaa la waan soo baxay, xaafadda imaaday. Markaan xaafadda imaaday, kaniiniyo fara badan baca ku jiraan weydiiyey. Wuxuu dhahay kaniinka laq, waa xanuunsan tahay, waa inaa daaweyn saarta, kaniinka laq. Maxaa lagaa soo qaada? Markaas aan dhiig gudaa laga soo qaada. Haa, result ma soo baxda? Mayaan ku dhimayna soo bixin. Bas kaniinka isiiyey, kaniinka markuu isiiyey, marka aan kaniinka malqin, anina waxaa i dhalacsan maadaama ninka sunta u qasay saanu ii dilaya, waxaa isleeyahay ninka wuu ku dili rabaa, sida ninka u dili rabta adigu ku dili rabaa isleeyahay, dhimashadan ka baqaaya. Bas kaniiniyadii aan qaaday, waan la qaaday kaniiniyo fara badan oo badan ay ahaayeen, jaalo ah, yellow waxay ahaayeen. Bas kaniiniyadan soo qaaday, meelaan ku riday. Bas eedada meesha ii tilmaantay dhexeena waan gartay meesha ii tilmaantay, inta dhexdeed meeshaas markaa tirakoob kusoo geli jirnay, waxaas aan soo xasuusta iyo inta dhexdeed hal meel la isku dhex yaala hay'adaha dhan. Bas xaafadda markaa imaaday, eeda markaa imaatay, kaniinkan waxaa isu siiyey laba dirac meel kusii rutay iyo kaniiniyadii meel ku riday iyo qajacleyna biyaan ku shubtay, bacan meelaan ku xirtay. Mar alle markay imaatay, intana maana fiirin, intana maana fiirin, ilbaabkan kasoo baxay inta ayada iga mashquulsanaysay. Markaas bana maxaa rabay marka maskaxdayda ku jirta inaan walaashay soo wato oo la soo cararo, laakiin walaashay taa tii yara Seynab tumar hore dhimatus u dilaayay, fiig fiigsas waa dee indhahay taagay qofkii la hadla ee dhehe dugsiga ku jirta. Markaas haddaan soo kaxaysan lahaa waan la qaban lahaa, anna waa la qaban lahaa, ayadana waa la qaban lahaa, labadana baxraan la gelin lahaa, baxraan gelin lahayn, ninka markaas uu bareen lahaa. Waxaan aamin maanta aday ku haystaa, walaasha waa kasoo gaari doontaa, xataa carar. Waan carar, waan carar, waan carar, iyo inta zaaid inoo fogay. Marka waan carar, waan carar, ninaa iga hor imaaday. Ninka markuu ninaa iga hor imaaday baaskiil wato asi garanay. Markaasuu dhahaa aaminta socotaa maanta, bacmuun gacanta ku haya. Waagaasna 2016kii dadka kanaa garanay repatriation, waagi hore Soomaaliya repatriation waxaa la dhahaa qaxootiga dib u celin aa lagu sameyn jiray, Soomaaliya ku noqon jiray dadka. Bas qofka repatriation oran jiray basaa meesha taagan. Marka ninka sifa uusan u dareemin inaan meel kale u socdo, waxaan iska dhigay wax gabaaridan raacayo. Waxaan dhahay qof alaab lagu soo dhiibay. Haa, hay waaye gabadh Maxamed tido, haa haa, waan ku gartay uu dhahay. Bas aniga gawaarida baskiaan dhexgalay. Baska markaan dhexgalay waan kasoo, markuu arkay ninka inuu fogaado, baaskiil uu watay, baska waan kasoo degay, waan soo noqday. Marka saan usoo oodayaa eeridii iyo inta weyneed aan kor istaagay. Nin jiifo markaasaan ku dhahay waan ku baray caawi inaa caawisaan. Markaasaan ku dhahay ninaa tahay, kuma sheegi karo, qof dumar ii geey. Markaas meeqaasna jirtaa uu dhahay, 3 bilood jiraan dhahay. Markaasaa sanadkee dhalat? 2004. Markaas wuxuu dhahay soo bax. Ninka wuu kaxeey, wuu kaxeey, wuu kaxeey, wuxuu geeyey seef uu geeyey. Saacadda waxay ahayd 8 saac iyo wax, shaqada way kala imaan dad laba qof, dad ugu dambeeya jooga meesha. Bas alxamdulilah, labadii nin aa kaxeeye waxay dhaheen maxaa kugu dhacay gabar, maxaa ku haysto? Sujuuy ahaayeen. Markaas waxaan ku dhahay ani dhibaa haysto, laakiin adag nima sheegin, qof dumar ii geey. Sidii markaas iyo waxay dhaheen nimanka ayaga baqay, waxay dhaheen ana hor anaga ku hor qabanayn maya, maadaama ayaga meel ay ii wadeen, maama ii wadeen, waxay dhaheen gadaasheena soo soco, anaga ku hor qabanayna. Midna gadaal iga mara, midna hor iga mara, dhexda aan socday. Way kaxeeyeen, haweenka dhan kasoo dhex bana xaafad ifitriya anaga tagneen ifatuya. Marka aan la ii waday maamada oo la ii geynaa waraysi ii qaadisay. Bas maamada maama waxaana ahayd. Bas maamadii la ii geeyey, maamada waraysi ay qaaday. Maamka qabiilkeeda waxaa la weydiisay yaa tahay, qabiilkii dhan u sheegay, saas igu sameeyey. Wuxuu haba maa been sheegaysa? Markaas waxaan ku dhahay haba been ma sheegayo, ninkan dhibaatadaas ii geystay. Waxaase ku tiri habo haddaa aabbaha wax ka sheegaysa ee hadday been yihiin, habo waxay tiri meel aa harsata ma albaabkana kama dhaqaaqaysa, laakiin hadduu ninkaas dhib kuu geystay hadhowti asaa goortay noqoto ha dheerato masaa gamaato, meel uu harsada asaa waanaa igu tiri. Hadday waxaas ku yihiin, maxay tiri haddaad qof kale kugu sameeyo hadda ii sheeg, haddaan garab ku siinaa. Markaasaa waxaan dhahay habo anoo ninkii dhibaatada igu sameeyay anoo arkaya, sideen qof kale u sheegtaa? Mid kale aabahey aniga dhal dhacaankii dhiigayga ah, maxaa laha oo soo koriyay, see u dhahaa waxaas igu sameeyey? Markaasay tiri maxaa caddeynaya? Kadib korkeyga u fiiray marka naaska iyo wixii naasiso way isku oysay. Marka maamada oysay, biyo ii keentay, way iga kacday, nimankii la soo hadashay. Adi habeenkii maamadii aan la bariyay, maamada first parent ahayd, waxaa maamooyinka loo keenay caruurta seefta iyo waxaas ahayd. Maamada si fiican ay isoo dhaweysay, way i wanaajisay, hadda way daawanaysaa say ila tahay. Way Faadimo mahadsantahay. Bas Maamadii adi marka subaxdii salaada markuu waaga bari, markay 2 saac ku dhacdaba, waxaa imaatay saddex gaari ma afar gaari askooda imaadeen iyo saddex gaari kaleeto hay'adaha oo maxaa lahay UN iyo save isku jira cadaan iyo waxaasaa ma imaadeen. Isla markii waa maxaa lahay waa lasoo kaxeeyey, booliista la keenay. Markii marka baaritaan lagu sameeyey, wareysi iga qaadeen, wareysiga waa la ma 5 beri aa askarta lagu celcelinaa. Askarta waa imaan subax kasta ay kaxeen, ribooda ii qoray, waa ay kaxeen sifa ay u arkaan hadalladayna isdaafa ay kala ay rabeen. Maxaa la waxaan sheegaa wax yar maaha, aabahayga ay kubsadaa leh bas. Xataa maxaa leeyahay markii kaa maxaa leeyahay uura leeyahay dhismo, maxaa leeyahay qofkii arkan waan gaabnaay inaan yarna waa loo jeeda, qof walba ma aamino, uur malaha beenta waa la dhahay. Askar marka waa istaagka gey kaada iska soo qaado, uuraa leedahay laygu dhahay. Kadib askarta waxay dhaheen ma aaminin gabadhan, askari ha raaco. Nin askari ha raaca musqusha ila galay. Anna waxa iga galnay askari waxaan kama gaxshoonayna meeshaan soo ku siibtay kaadadaan ii soo qaaday, meesha kaada lagu baar haddana inaan uur leeyahay ala ogaaday. Shanta bil markay war riboortka ii qoran waxadan ay wareysteen. Kadib maalin dambe waxay dhaheen aniga inaan ku kaxeynaan rabnaa, aan ku geyno xero, inaan ku kaxeynaan rabnaa. Marka biyaha waa dhahay bis ila markaa meel aan aado, laakiin waxaan ku celcelinaa marba walaashay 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 lagu keenaa igu dhahayeen midda iyaga bas. Markii dambe waa lasoo kaxeeyey. Kadib waxay ku dhaheen guriga kor naga tus. Ayawaan dhahay waddada soo marsiiyey guriga kor tus. Waxaan dhahay guriga kor naga tus. Ay marka gurigaan dhahay walaashay liiga soo bixiyey. Markaasaa dhahay arrinta saas maahan, waxaa lagu dhahay meel lagu gena kadib ninkaan laga soo qabana. Sidii aniga si isoo wada xero liigeeyey, xeraa liigeeyey, xeraa liigeeyey. Xero markaan joogay, xero markaan maxaa dhahay aan joogay 2 bilood camal miyaa bil miyaa camal aa gaari iskoo subaxnimo ii imaaday. Waan xanuunsanaa zaaid, xataa joorre ugu kaadin jiray waaga xanuun waan xanuunsanaa, anaa xaamilaha kaadin jiray bas. Maxay ahaydeen waa maxaa leeyahay askarta imaad subaxdii waa isoo kaxaysay, maamaha imaatay, ii qoqoysay, ii dhaqday, maxaa leeyahay ii xirtiinta ii bartay. Gaariga askarta imaad subaxdii malahaas 3 saac malahaas ee ii imaadeen subaxnimo. Askarta isoo qaaday, maxkamadii ay keenay. Marka ninkii aa maxkamadda jooga oo maxkamadda soo istaajiyey, su'aalay uu weydiiyey wixii adig kiiskii meesha yaalay, kiiska ninka uu hayaa maxaa leeyahay garsoormaa lagu hayaa, laakiin afkayga inuu ka maqlo rabaa. Afkayga ka sheeg ka sheeg ka sheeg, naag maama ii turjumaanaysa, maamada marna way ooynaysa, marna way ii turjumaanaysa bas. Ninkaas markaasaa kitaaba ninkaasaa macruuf bas waxaan u soo qabanaya bas makeup. Bas adduunka bas. Markii dambe maxkamadda fiirnay, markaan fiirnay bas. Markii dambe maxkamadda markaan fuulay oo wareys laga qaaday kadib waxaa la dhahee asa hal su'aal la weydiiyey. Marka waxaa la dhahay gabadhan aabaha gabadhan
Codka iska hagaaji, codka iska hagaaji. Marka hore fiican, hadda codkaaga gacanta ku haysa umaleha qulquluca fiiris. Gacanta ka qaad.
Maxaan gacanta ku hay, abti?
Telefoonka ma gacanta ku haysaa meesha oo codka uu qaado?
Maya abti, meel uu saaran yahay.
Haye, soco.
Aamina, waxaa samaysaa hal mar ka qaado, bartiisa ku celi.
Haye. Haye, soco, hadda fiican, soco. Hadda okay, hadda ka dartaba, marka hore fiicneed.
Hadda ma maqlaysiin?
Sameecadda moobeelka oo dambe dhulka ka qaad xoogaa gees gees, sameecadda xoogaa hawa sii.
Haddana?
Ah, Hadda okay waa, hadda okay waa.
Ha, hadda.
Hadda waa nafsi bas. Bas maxkamadda markii la saaray markaasaa ase mar walba wuxuu kusoo celcelinaa marka aan la dhala gabadhaan aabaheeda ahay. Markaas aan marka dambe markay horas iyo qabkaas ku dhahnay ninkan aabahay hadduu yahay, hadduu awowgay yahay, hadduu adeerkay yahay, ninkan asaa dhibaatada igu geystay, asaa iskuulka iga siibay, xubinkiisa mooyaane xubin kale ma i taabanaan ku dhahay. Ninkan asaa i taabta, asaa wax walba igu sameeyey. Bas kutaabaa la isoo qaaday, kutaabkaa lagu dhaarsiiyey. Maxaa la wax dhaha dheh ku dhahaa dhaha la dhahay sheeqa ay dhahay andan waxaan dhahaan dhahay waxay dhahay dhaara dhaarta dhaara dhahaa dhaaranay bas.
Marka dambe ay maxkamadda sida marka maxaa dhahe waa isu soo noqona. Markaas ani waxaan dhahay DNA iyo waxaas aan marka jirto ilaa markii oo la xiraayay waxaa la dhahay gabadhan waa isu baaraya DNA iyo waxaas xerada ka dhex maqlay. Markaas waxaan ku dhahay ani waxaan rabaa DNA in laga qaado cunugii asoo caloosh ku jira haddii la awoodo waxaan dhahay DNA ha laiga qaado sifa ninkan ani waxaan dhahay xaqayga la iiga soo dhicay. Markaas ani kiiskayga aan sheeganayo Xaliimo arrinteeda ma ka hadlin because walaashay markaas ninaa qabay arrinteeda ma ka hadlin. Ani basteeda bas keeskayga bas aan ka hadla markaa Xaliimateeda maana sheegin bas ilaa Xaliimo markaas waa la guursaday Soomaaliya kuma qaleen bas. Marka dambe adi maxkamadda markaan saas dhahay DNA waxaan dhahay haddaa awoodii xataa caloosha laiga qaado. Markaas waa iga aamusay lama hadlin. Waxay dhaheen waa la isku soo noqonaa ay diyaar waan ku dhahay bas waa la soo celiyey asigana waa jeebada lagu maya. Horta waxaa ilooba anigoo isla maxkamadda saaran wuxuu ku dhahay caloosha inuu wax igu tilmaamo saas uu dhahay caloosha macnaha uur maaleeda inuu saas i dhaho. Ani isla markiina maana qarinin askarigan ku dhahay wuxuu igu leeyahay ku dhahay uur maaleeda fiiri. Kadib haraantir uu dabadaba u dhacay bas. Markii dambe waa la soo kaxeeyey gaari askoodka la soo saaray asijaalka la geliyey. Anina askarta isoo celisay askarta cunto isoo siisay dharay isoo gadgadeen lacag isoo siiyeen waa isoo kaxeeyeen xerada igu soo celiyeen bas. Xerada markay igu soo celiyeen adi xeradii markii saa u jooga ilaa ninka uu ii xiray saas inuu ii xiray aan maleeyaa oo macnaha ay ka wadaan dadkan cunuga markuu dhashto dhiganeed in la qaado. Mwacheni qajaw qajaw Xalima tafadhali zumia vizuri pole pole bas. Adi markii dambe saan xeradii ugu jiray adi foosha la gaaray. Inkastoo xero dadka joogay wanaajiyeen qof walba hooyo aabbo Ilaahay iga dhigay qof gaal iyo muslim wuu caawinaa wuu naxariisanaa bas. Hadaa dhiirigelinaa yeeshto oo adadaya maxaana kastoo yaryar yeeshtay bas. Markii dambe alxamdulilah bas markii dambe markuu waan fooshtay kadibna isbitaalka la geeyey waxaa la dhahay gabadhan waa la abrishimaa la dhehe. Kadibna Allah waxyaalo fara badan aan ka tagay. Waxaan ka tagay markii ninkan lasoo xiray oo maxkamadda aan isla soo fuulnay ha may kamaan tagin weli waa taagan foosha u gudb laakiin foosha u gudbo foosha ma ahayn. Markaan maxkamadda ka soo noqday markaan maxkamadda taagnaa bal fiiriya inta qabiil oo ninkaas qabiilkiisa ahaay dhan meeshay wada taagnaayaan laakiin ani Ilaahay kasoko seef bas ay garab taagnayd hay'adda bas ila socota ay garab taagnayd bas. Markaan xerada kusoo noqday nin Warsamo la dhaho oo markaas seef ka shaqeynaya oo seef uu ahay kastoo meesha seefta meesha jooga oo kiiskii gacanta ku haya xerada igu imaaday. Markaas wuxuu dhahay markaas wuxuu dhahay markaas wuxuu dhahay markaas wuxuu dhahay inuu Aamino dile inaan dhahay hooyo. Markaas waxaan ku dhahay hee ani imaana dhan adinka waxaan dhahay aniga waxaan u baahanahay hooyada iyo aabahey because ani marka waan isweydiiyey because ninka waxaa dhahayay Maxamed Quraysh anna waxaa lidhahay Aamina Cabdiqani Xasan. Waa biga dhaadhic waa ninkan inuu aabahey yihiin aabahey uu yahay. Ani waxaa iga dhadhacda marka cidda inay isoo xadeenbo bas mase ani maxaa lahaa ilaa hadda ani keligii ahaan lahaa waxaa dhihi lahaa dhulkaa laga soo qaado oo u cilaatay laakiin ani gabadha ilalto ila socoto oo Seynab ah Seynab waa isku le isku hooyo isku abaatay labadiina agoonatiin. Ana marka waxaa iska dhaadhiciyay in nala soo xado labadeena ani iyo Seynab. Markaan ku dhahay marka hay'adii oo maqlaysa ilaa codka volume ku dheeraysan yahay waxaan ku dhahay ayay miya ahaa ani waxaan dhahay waxaan u baahanahay hooyaday iyo aabahay oohin waxba ima tartaan ku dhahay oohin waa iga dhamaatay hooyada iyo aabahay. Markaas tiri hooyo Maxamed Quraysh waa aabaha anaa ayay ku ah hooyadana way nooshahay. Markaas waxaan ku dhahay wakaa pointiga ree wakaa ku dhahay hay'adda ku maqlaysaa. Waxaan dhahay kaarkay waxaan ugu go'an ku dhahay Aamine iyo Seynab way dhinteen laakiin waxaan dhahay haddana waxaa leedahay Hooyadooda way nooshahay, aabahoodana ninkan waan ku dhahay waayo magaceena ani magaceygu yahay Aamin Cabdiqani Xasan, asina uu yahay Maxamed Quraash. Markaasay tiri, hooyo, fiisada halaawday, fiisada makaaree Quraash lagu imaaday kadib fiisada halaawday. Way maqlaysaa ay beem ka sheegay fiisada maxaa lahay ku hagaajinayna, sidaas magacaa loo bedelay. Marka hooyo macaan saas waaye ogaa. Markaasaan ku dhahay waxa idhadhacay ma ahan, hadduu xataa aabahay hadduu yahan ku dhehe Maxamed Quraash dhibkaasaa igu sameeyey, asaa igu sameeyey, qof kale ayay iguma sameynaa ku dhehe. Bas markaas tiri, ayay saas ma ahan, ayay waa ku baryaa, caasa igu noqon, ayay ana caasim ku noqon ilaa hadda ayada ay dhibaataysan ma ku dhihin aan ku dhehe, laakiin ninkaas uu i dhibaateeyey. Bas adiga warsaas markuu wararka u dhacay, markii ani hadal macnaha hadal jijileec ay iga weysay, telefoonka hay'adda way la wareegtay. Waxaa lee meesha maskarsna lagu siiyey maskax dejini waxaas ada ayadii sida u dhaaftay. Haddana maalin dambe marka waxaa la isoo diray ayadii walaalkeeda, Ilaah u naxariisto, wuu dhintaa la dhahay. Bas odagaa ii imaaday, wuxuu u imaaday xerada dhexdeeda. In xerada lama ogolo qof in lagu soo booqdo, laakiin qofkii qof muhiim u ah mase alaab u wado, derbigu istaaga, iriduu istaaga, iriduu kala hadlaa. Bas museyga imaaday, ase iyo ninkaata imaadeen. Markaasuu ugu dhahay, aabo, see tahay, ma fiican tahay? Ilaah u naxariista, qaybka sheegaa hadduu dhintay, maxaa lahay, Ilaah u naxariistay. Maxay aheeday, wuxuu dhahay, aabo, maxay aheeday, gabadha inaad tahay. Marka dadka waxaa ka dhaadhacsanaa ani in maxay aheeday waxaan ashiga dhan ay been yihiin oo buufis igu jiro, ayada si liu gelin lahaa falkeeda, wax kala ka dhaadhacsan bicida waxay dhaheen ay
Laakiin Daahir, dadkan hoose waxay leeyihiin khadka maxaa qaldan? Inagu si fiican baynan too maqlayna arkaynaane, maxaa goodaa?
Ah, baya.
Waa xaggooda, xaggooda waa
Hal qof waa soo qoraayo, way dabagalayaan.
Naga tag horta, waa xaggiina, waxba idinka dhiman. Ku soco, aaminaha bareer.
Aniga wadnihii dhacayba, wallahi bay ku sheegin.
Sug, dadka moderatorada qadka ma caadiya wax ma aragtaan? Soo qora.
Shalay tolo dhakhtar ambulance baa laygu yeer gaaray, muddan ku jirnay arrintan. Ku soco, aaminaha.
Saad waa maqashaan saama.
Si fiican.